Magaalada Muqdishona, baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmahanba ku howlanaa akhrinta iyo ansixinta hindise sharciyeedo dhowr ah oo ay xukuumaddu usoo gudbisay ayaa maanta waxa uu qalinka ku duugay laba hindise sharciyeed oo ay usoo kala gudbiyeen wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkaan noo soo diray.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana xildhibaanadu ay maanta ansixiyeen ajendayaal ay soo kala gudbiyeen wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga. Ugu horeyn, xildhibaanadu waxay cod u qaadeen wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo wax ka beddelka sharciga furdooyinka ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ahna shirgudoonka kulanka maanta ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Natiijadii aan sheegaynaa insha Allahu. Diidmo waa 0, aamusna waa 1, 141 ayaa ogolaatay sharciga, waana mahadsantii, sidaas waa ansax.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa xildhibaanada ugu mahad celiyey qaabka wanaagsan ee u ansixiyeen sharciyada ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Runtii aad baan mahad ballaaran ugu jeedinayaa mudanayaasha Golaha Shacabka iyo mudanayaasha Aqalka Sare labadaba oo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa gutay. Waxaan si gaara mahad ugu jeedinayaa guddiyada maaliyadda ee Golaha Shacabka iyo guddiga maaliyadda ee golaha Aqalka Sare. Sidana la faray, mudane guddoomiye, waxaan fulin doonaa dhaqangalka shuruucdan.
Sidoo kale, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waxay maanta cod u qaadeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliya, waxaana u codeeyay 144 mudane, sida uu ku dhawaaqay mar kale Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Natiijada kooramka waa 144, wax diiday ma jiro, waa 0, aamus waa 0, 144 ayaa ogolaatay, sidaas oo ansax ku yahay sharciga. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan yeerayaa guddoomiyaha guddiga mahadcelinta.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa ka mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya qaabka wanaagsan ay meelmariyeen sharciga ay soo gudbisay wasaaraddiisa.
Maanta in Golaha Shacabka uu ansixiyey sharciga jaangoynta tayadhowrka Soomaaliyeed iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Runtii sharcigan oo muhiimad aada u ballaaran ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay dhoofinta wax soo saarka dalkeenna, wuxuu muhiim u yahay oo kale bedqabka iyo caafimaadka dhammaan dadka Soomaaliyeed. Runtii la'aanta sharcigaani waxay dhaxal siisay ganacsatadeenna inay waddo aada u dheer u maraan dhoofinta badeecooyinkooda.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.